Oo communityga Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii Soomaaliyeed gobolka Minnesota. Mar walba waa in laisku baraarujiyo wixii dhibaata ka imaan karto iyo wixii ummaddu dan u tahay iyo waxaan dan u ahaynba, muslin ahaan iyo community ahaanba waa inaynu isxusuusino. Markaa soo dhawaada, insha Allah. Okay, wakti badan ma jiro, wakti badan ma jiro. Waxaan iska bilaabayaa barnaamijkayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo inta jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xerta Sheekha waxay u taagan yihiin habeen iyo maalinba wixii kusoo kordha communitiga, dhibaato, wax walba in laysla wadaago, wixii tale iyo tusaalena la isa siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waa arrin aad u muhiim ah oo ah communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan hooyooyinkii Soomaaliyeed oo awalba iyagoo iska dhibanaa oo qurbo joogay, oo ad ogtiin carruurta qurbaha lagu haya dhibkay leedahay, haddana dad muslimina aynu nahay, haddana dhibkii dhib kasii weyn gacmahooda ku raadsan doona oo waxyaalo badan ay ka dhalan doonaan. Meelo badan baana wax idinka tusayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa tala markaa ku socota dadka. Ta labaadna waa khiyaaliga dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, maanta ma la kala reebaya, taas waa shactiro, waana qosli doontaa. Rag iyo dumar markay dhegaysanayaan laba heesood oo dhowaan soo baxay, midna uu qaado fanaanka Nimcaan Hilaac, midna uu qaado fanaan kale, siday uga fal celiyaan. Meelo badan baan marka halkaan idinka taaban doonaa. Okay, waxaan rabaa inaan ku horeeyo arrinta guryaha la qaadanayo ee hooyooyinkii Soomaaliyeed ay aadka ugu daateen ee gobolka Minnesota. Guryahaas oo guryo qaali ah, 700,000, 800,000 lacag gaaraysa ayay guryahaasi gaarayaan. Okay, community ahaan maxaa ka dhalan kara hadhow gurigaas? Ma ku guulaysan doonaan in ay dhammeeyaan lacagtaas faamiliyada Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka? Maxaase sabab u ah in hal mar hooyooyinkii Soomaaliyeed iyagoo isku ay ku wada daataan oo ku wada yaacaan? Okay, saad ogtihiin, Soomaali haddaynu nahay dad waxaynu nahay limitkooda jeebqaadku uu aad u yaryahay, jecella inay khiyaali, nolol khiyaaliya iyo faan ah iyo been ay ku noolaadaan. Raalliga ahaada, hergab xun baa igu dhacayo. Nolol khiyaali ah ay ku noolaadaan. Qofka Soomaaliyeed markuu jeebkiisu ay xoogaa yar oo lacaga gasho, 30,000, 40,000 hadday gasho, cirkaasuu gelaya, waa boodaya. Markaasuu faan iyo waxaan loo joogin uu ku kacaya oo ku dhaqaaqaya. Saa ogtihiin, aaladan soo baxday dadkii Soomaaliyeed aadka ugu daateen baraha bulshada, hadda TikTok oo lagu waashaaba jiro, dharkiiba la dhigtay, Snapchatka waxaa soo gala dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh, qaarba si ayay u isticmaalaan. Arrintan guryaha markaan dib ugu noqdo, waxaynu nahay dadkeena waddankan jooga dad maxaysata ah. Maxaysata markaan idin leeyahay, waxaynu nahay dad low income ah. Darajada kore ee la yidhaahdo waddanka Maraykanka darajada ugu sarraysa ma jira maanta qof Soomaaliyeed ama community Soomaaliyeed oo oran dad qof Soomaaliyeed oo la odhanayo wuxuu gaaray limitkaas ugu sarreeyay nolosha hayga ah, ma jirto. Waxaynu nahay dabaqada ugu hooseysa dadka immigrant-iga ee waddankan soo galay. Soomaalida gobolka Minnesota badidoodu waxay ku noolaayeen guryaha Section 8-ka, low income-ka iyo kuwa la yidhahdo Section 42-ga. Caruuro badan waa kusoo qalin jabiyeen, wax waa lagu bartay, hooyooyin Soomaaliyeed caruurtooda waa kusoo korsadeen, maasha Allah baa lagu taagnaa. Waa run, dadku inay horumar la gaaro oo markaa yani laga weynaado hantidii dowladda oo guri la qaato waa wax aada u fiican, laakiin waa marka aad qaadanaysid waa inaad og tahay shaqo permanent ah oo aad isku hubtid oo ah ama business weyn oo malaayiin kaasoo galasoo legally ah. Hadda ogoya, Soomaalida businessyadooda Limit markay gaaraan waa la xidhaa. Sababta loo xidha waxa weeyaan fraud baa soo gala oo waxaa soo gala musuq maasuq. Waa businessya dowladeed, taa waa isla ognahay. Ama waa inaad tahay qof yacni degree qaatay oo ku xisaabtamaya jeeg weyn oo markaas uu helaya, sida gaaladu ay ku nool yihiin. Baabuurkooda waa payment, gurigooda waa payment, laakiin cilmi ayay barteen oo ay ku gaareen limitka. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganaa badidooda marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood waa single mother. Caruurtu waa kala aab aabe. Cayr baa lagu qaadanaya, Section 8 baa lagu qaadanaya, waxaa lagu qaadanaya food stamp. Caruuraha qaar ka mida ayaa xanuunsan oo qaarkood waxay qabaan xanuunka la yirahdo autismka, Ilaahay ha caafiyo. Iyagana halkaa benefit yar ayaa kasoo gelaya. Okay, hooyadii Soomaaliyeed ee gobol qaarkood waxay haystaan, waa idiin soo sheeka dhaafay, waxay haystaan meherado. Meheradahaas waxaa lagu iibinayaa calalo, waxaana lagu walaaqaa kareemadan laysku caddeeyo. Anytime ayaan cidi iibsan karin. Business Soomaaliyeedna suu yahay waad wada garan kartaa. Okay, hooyadii Soomaaliyeed iyadoo Section 8 degan oo caruurteeda iskaga korsanaysa, xoogaa caydheeda iyo child supportkii doofaaradii kaga carareen ilmaha na qaadanaysa, xoogaa food stampna iska qaadanaysa, dukaan yarna haysato, xoogaa calalana ay iibinaysa, kareemana walwalaaqasa, ayay waxay arkaysaa mid kale oo Snapchat soo gashay oo ku faanaysa: "Ay, guriganaan qaatay waa 700,000." Bababa waa baxasaa, Section 8keeday fasaxasaa. Hadda ma haysato shaqo permanent ah, ma haysato shaqo professional oo tacliin ay baratay oo jeeg ka soo gelaya, ma haysato kayd u dhigmaya $3 milyan oo business ay leedahay, ay businesskeedaasina uu kala soconayo, ama lacag kayda oo meel u taalla. Just waxay aragtay Snapchatka taasi soo gashay ee ay tiri "Waan qaatay." Iyana waa inay gasho oo soo qaato. Same companygii baa la wada aadaya. Okay, guryahani waa guryo seeya. Guryahan ma ku qoran yihiin keligood? Waa may. Baaritaan dheer waan soo sameeyey. Guryaha nimanka cadaankaa oo kambaniyada leh oo dadka Soomaaliyeed u shaqaynayaan ayaa kula qoran. Waxaa saaran 200,000. Taxigii gurigan waxaa ku qoran, kula qoran ninkii cadaanka ahaa. Korontadii, everythingki waxaa kula qoran ninka cadaanka ah yaa kula qoran. Sanadku markuu dhammaado waa inay dhigto $50,000. Hadda iyadiioo dhiibaysay 2,000 oo mortgage ama 1,500 oo mortgage ama 3,000 oo mortgage, waa inay dhigto sanadku markuu dhammaado $50,000. Hal bil, hal bil oo ka mid ah yacni paymentigii haddii amar Ilaaha yimaado oo ay dib uga dhacdo, intii ay bixisay waa ka kac. Gurigaas waxaa la wareegaya, Ilaahay oo may bishii ugu dambaysay ay paymentiga bixin lahayd ay noqoto oo lacagta ay wada pay off wada bixiso oo bisha ugu dambaysa. Bishaas haddii amar ku yimaado waa 15 sano ilaa 10 sano inta la yiri lacagta waa lagu bixinaya. Haddii amar ku yimaado, haddaanay ka badnaynba, oo ay bishaa gafto, gurigaas waxaa la wareegaya ninkaas cadaanka ah. Saasuu ku tegaya. Ilmihii gurigaa lagu soo xaraya bannaankii aadaya. Section 8keedii waa fasaxday. Iyadii wixii ay bixinayso dhac paymentka intaa bixinayso kaba soo qaad 400,000 bayba sii bixisay. Waa hal bacaad lagu lisay. Saasay ku luntay, waa tagtay, saasay ku tagtay. Maxaa kalifay markaa hooyooyinkan Soomaaliyeed? Hooyooyinkan Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, horta Allah xafido, waa hooyooyin fiican oo ilmahooda korsanaya oo shaqaysanaya, maasha Allah. Ilaahay xafido, Ilaahay balaayada ha ka ilaaliyo. Inkastoo dhibaatooyin waaweyn ay jiraan oo caruurtii ay u dhimanayaan gangs, xabado ay u dhimanayaan, drugs kiniin hadda soo baxay oo dhibaatooyin badan. Guri kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota waxaa ka baxaya dab. Dabkaas iyo dhibaatadaasna 97% waxay ku dhacdaa hooyada, because kii ilmahan ka dhala wuu ka dhaqaaqay, waa ka tegey, waa iska socday. Dhibaatadii waxay ku dhacaysaa hooyadii. Iyadii hooyadii intaasoo dhib ku dhacasa oo u babac dhigasa waxaasoo dhiba ayay haddana waxay arkaysaa mid kale Oo hallowsan oo Snapchat intay soo gasho nafteedii been u sheegaysa, filter beena isku xidhasa, Suldaan Seeraar iyo wax daaranaysa, dhaxsa guri 700,000 kunaan soo qaatay, afar calal oo goonooyin isku wada eega iyo xijaabo isku wada eeg iyo kiriimo lagu soo walaaqa kiimika ah oo dee dhowaanba gobolkani xal ka gaari doono oo lagu soo walaaqa Kenya ayay meherad yar ku furteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta Soomaalida gobolka Minnesota, xogta ugu badan ee qof bili-aadmi hayo anaa hayo. Dukaamada furan qaarkood, Ilaahaygii nafta igashay ayaan ku dhaartay, qaar baan intaan wax laga iibsanin ijaarka ku bixiya ilmo autism ah oo ay haystaan SSI ku qaadanayeen ama daycare-ka caruurta lagu siinayay. Qaar ayaa ku bixiya kirada oon waxba ka soo gelin. Yani noloshu halkay taagan tahay, noloshu halkay taagan tahay adeegeeda Maraykanka ayaan idiin sheegaya. Laakiin muxuu gobolka Minnesota ku dhaamaa? Gobolka Minnesota wuxuu ku dhaamaa waxa uu leeyahay benefityo badan oo dadkii faamiliyada ahaa ay helayaan, sida guryaha Section 8-ka oo kale. Anigu malihi ha lagu jiro oo barta ha la joogo, ha la tallaabsado oo hay ha la gaaro, laakiin maxaa ka dhalan kara? Waa inaad ka fakartaa gurigan haddii berrinta uu istaago. Okay, kaba soo qaad dukaankan ay haysato, dukaan ma aha yani alaabo yani brand name gadaya, alaabo dad ku xidhan tahay ma aha. Maraykan waxyaalaha ugu badan ee la hubo in lacagtooda continue ay tahay oo lacag laga samaynayo waxaa u badan cuntada ugu fiican. Cuntooyinka waa laga sameeyaa dadka restaurantiyada leh, dadka maqaayadaha leh, yani xawaaladaha daas oo kuwaas waa soconayaan si fiican. Laakiin iyadii hooyadii aan haysanin shaqo paycheck ah oo ay aadasay oo ah inay labada week $3,000 ay soo qaadato ama ay soo gasho, yacni bishii $5,000 ay soo gasho oo laba mortgageka ay meel u dhigto, oo shaqadaasina ay tahay shaqo permanent oo temporary ahayn oo la og yahay ay tahay. Okay, laakiin businesska Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, tusaale ahaan arrimaha hadda raashinka la qaybinayo waa temporary, oo hooyada Soomaaliyeed ee daycare haysata iyada waxa weeyaan iyadana waa iska allow sahlo, yani naxash bay saaran tahay. Anytime ayaa daycarekaas wax yar ku imaan karaan oo shutdown laga dhigi karaa. Hooyada Soomaaliyeed ee kale home care haysata sidoo kale. Yacni waxyaalo waxaa jira markaa in lagu xisaabtamo ay tahay. Laakiin haweenkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganaa, dhibaato weyn ayay naftoodii, iyagoo awalba dhibanaa oo awalba dhib haystay, ayay haddana naftoodii dhib weyn gaarsiinayaan. Waxaa ka mid ah isku dayashadan hadda soo baxday ee Snapchat. Midbaa waxay samaynaysaa, waxay odhanaysaa boat party baan dhigayaa, bye bye party baan dhigayaa, doon baan soo kiraynayaa. Doon bay ku cararaysaa, filterkiibay soo qaadanayaan, halkiibay ka daaranayaan: "Ka raystay bukaanadii, baraarugayo ilbaxay." Haddayba bugtaa right now, waqtigan xaadirka ayba bugtaa, oo waxay ku bugtaa doontan ay saaran tahay iyo filterkan. Yani weji colorkeedii runta ahaabay ilowda, way qarisay filterkan, wayba bugtaa. Marka waxay ka dhaadhacsan inay saa u eeg tahay, laakiin sida u eeg tahay originalkii kama dhaadhacsana. Ka raysa bukaanadii, maxaad ka raysata? Iyadii baaba haddeer bugto, xanuunsanaysa. Waxaad arkaysaa way Snapchatkii bay daawanaysa, waxaad arkaysaa qoftaa doonta fuushay ee partyga samaysanaysa. Iyadu waa soo cararaysaa, $5,000 bay soo qaadaysaa, waa dhigaysaa, iyaduna doon kale ay soo kiraynaysaa. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hooyooyinka Soomaalida ee gobolka Minnesota haysta. Waxay hadda arrintan guryaha waxay ka dhalatay oo ay ka timi in la iskugu faano Snapchat. Tamartooda ma tahay mise maaha? Maaha. Maxaa ka dhalan kara? Cawaaqibka ka dhalan doona waxaa ina kala kaxeeya waa wad. Haddaynaan dhimanin bartan waynu isku arki doonaa media, waynanu iskugu imaan doonaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo yaqaano gobolkan degan ama Maraykanka deganow, waxaan rabaa inaad codkaani aad save garaysatid ood keep garaysatid oo meel dhigatid. Maxaa ka dhalan doona? Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan leeyahay, Allaha idin xafido meeshaad joogtaanba, cimrigiina Allaha dheereeyo. Laakiin Snapchat qofna waxaanu ahayn ma ka dhigayo. Joojiya khiyaaliga, joojiya naftiina haligaysaan, joojiya naftiina aad been u sheegaysaan. Waxyaalaha Hadda beri dhoweyd oy aad iskugu baabi'een oo aad isku caayi jireen, waxay isku haysteen baryo iyo waxyaalo lasoo walaaqayo iyo chemical la walaaqayo iyo dhar la iibinayo, layidhi hebla iga copy garaysay oo la iskugu faanayo yaa la isku haystay. Hadda sheekadii waxay maraysaa guryihiibay maraysaa $700,000. Imise sano ayay hooyada Soomaaliyeed ee single motherka ee aan waxba baranin, ee caydha ku noole, ee Section 8-ka deganayd, ee caruur dayuus kaga cararay, oo qaarkood markay sideed iyo qaarkood baaba child support lagu siinba, oo nimankii waxay samaynayaan qashin weeyaan, waxay samaynayaan inta ay lacagtoodii kala qariyaan oo dowladii qiyaamaan ba isagiioo 10,000 qaadanayo looga soo goynaya $400. Taasina waa dulmi lagu hayo hooyooyinka, xaqiiqada dhabta markaan ka hadalno oo aan runta isku sheegno. Laakiin hooyadii dhibkii iyada lagu hayay ee ama ninkaas ku hayay, ilmaha ka dhalay kala qarinaya wixiisi, iyaduna ay korsanayso, iyadoo libaaxada ay u babac dhigtay, waxay wixii oo dhan ku baabi'inaysaa inay ku dayato mid kale oo Snapchatkii oo filter intay koobiyeyso tiraahdo guri 700,000 aan qaata. Halkan waxaa ka dhalan doona dhibaato weyn. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan idinku waaninaya oo idinku boorinaya in aad isticmaalka aad naftiina been u sheegtaan ee aad Snapchatka ku isticmaashaan aad joojisaan dhammaanteed oo aad nolosha realityga runtaa u gudubtaan. Caruuro Soomaaliyeed oo badan ayaa Qur-aankii ka qalinjabiyey. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ahludiin ayaa masaajidada ku xiran, horumar ka gaaray. Waa arkaysaa gabar yaroo Soomaaliyeed oo 12 sano jirta ayaa xaafid Alqur-aan noqotay oo la guddoonsiiyey gaari Highlandera oo $60,000. Yacni hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay labaduba waa dadaaleen, Allah xafido. Ilmaha waa in saasoo kale loo fakaro. Waa in khiyaaligan, yacni gurigan aad gelinaysaan ilmahan xalaal ma yahay mise xaaraan ma yahay? Riba way ku jirtaa guryaha, waa qasab. $200,000 ayaa ku saaran, waad ogtahay. Odayga cadaankii maanta haddii gurigaasi wax yar ay si noqdaan, ama adigu aad qalab tiraahdid ama aad weydid paymentigii, wixii aad soo bixisoo dhami waa hal bacaad lagu lisay, ninkaasaa qaadanaya. Marka arrintaas si deeply ayaan hooyooyinka Soomaaliyeed uga waaninayaa inay ka taxadaraan oo ayna fiirinin 24 hourska Snapchatka Facebooka ku jiri doona ayna eegin, laakiin ay eegaan 24 yearska soo socda, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, waxay ku gaari lahaayeen oo khayr ama wanaaga ama dhibaato ayna uga iman. Ha qiimaynin videoga 24 hourska Snapchat ku jiri doona, ha qiimaynin. Qiimee oo sii miisaan 24-ka sano ee soo socda sidii future loogu gudbi lahaa ama ilmahan ugu gudbi lahaayeen, adiguna aad u gaarsiin lahayd inta aan wadkii idiin kala imaanin. Waa la dhimanaya, waana la kala horeynaya. Qofna adduunkan kuma waaraya, taas waa wax la ogyahay, diinteenna inoo sheegto, qof kastoo muslimna waa ogyahay. Marka waa inaadan ku fakerin videogan filterka ee cad ee quruxda badan ee indhaha waaweyn ee baalasha saartay ee faruuryaha waaweyn ee halkan bir gashaday ee halkan gashaday ee 24 saac ku jiri doona. Ha eegin hana ku fakerin, laakiin ku faker mustaqbalka. Taas guryaha halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan haddaba ka falceliyo heesta la yidhaahdo "Mar Haddaad Adduunyada". Hoosaha Soomaalida sidee ayay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed? Waxay u isticmaalaan khiyaali. Hees waxaa soo baxda la yidhahdo "Mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, ogow halista cadow iyo hantaaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray." Heestu waa hees macno weyn. Mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, ogow halista cadow iyo hantaaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Hees waa hees aad iyo aad u macno weyn. Okay, xagga nimankaan u jeesanaya. Heestaas waxaan arkay niman badan oo Snapchatkooda ku soo galay "Mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, ogo halista badan". Nimankaas si kulligood waa wada garanaya, waa wada aqaani. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman xaasaskoodii ay soo kala tageen. Waxay roommate la yihiin oo la degan yihiin nin kale oo guri low income ama Section 8-da degan oo ay kiradii half la bixiyaan. Lamasibu wuxuu wadaa Uber ama wuxuu wadaa truck driver ama wuxuu wadaa ama taxi ama wuxuu ka shaqaynayaa meel kaashi oo uu lacagtii child supportka kala qarinaya, ilmihiisii ma masruufanayo. Timihii buu soo jaranayaa, gel buu soo marsanayaa, okuyaaluu soo qaadanayaa, Shaati brand name oo suu ku yimi Alla ogyahay buu soo gashanayaa, saacad buu soo qaadanayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Mar haddaad adduunyada heshay darajo iyo magac, ugu halista cadowgiyo hantaaqada dadkuna badan." Horumarka, yani horumarkuu gaaro waa maxay? Ciyaalkiisii buu masruufan waaye, number one. Child support baa lagu leeyahay, number two. Nin low income degan buu la degan yahay, number three. Incomekiisii buu kala qarinayaa, number four. Yacni waa maxay markaa horumarka iyo cadowga? Isagiibaa cadow isku ah. Cadowga uu yeelan kara waa cadowgan aan la arkayn uu yeelan kara maxay tahay? Wuxuu dulmayaa oo dhibaato u geysanayaa tii ilmaha uu ka dhalay oo uu lacagtii ka kala qarinaya. Markaasuu ku odhanaya: "Ogow halista cadowga iyo hantaaqada dadkuna badan." Ya yani horumarkuu gaaray maxay tahay? Naftiisu been u sheegaya. Rag badan oo waxaan arkay aan asxaab nahay oo heesaas Snapchat kusoo gelaya. Yacni aad bay iga yaabisay, waa yaabay. Waxaan dhahay: "Wareedhaa, dadkaani maxaa ka khaldan? Nimankaan maxaa ka khaldan? Horumarkuu gaaray maxay tahay?" Horumarkuu gaaray cilmi addoon ma baran, oo cilmi aakhira ma baran, oo dhaqaale ma dhigan, oo eelkiisi ma masruufin, oo caruurtiisii ma masruufayo, oo guri low income soo dhex degan yahay. Yacni horumarku markaa gaaro heestan ku dhegaysanaya miyaanay khiyaali ahan? Soomaalida tii nimanka horta halkaas ayaan kaga gudbayaayo. Waxa weeyaan isagiioo loser ah oo ciyaalkii aasi aan masruufanayn buu leeyahay: "Mar haddaad adduunyada oh darajo iyo magac ma lihid, waxaad leedahay ma jirto, dulli baa tahay." Runtaa isku sheeganaa, dulli baa tahay, nothing aad haysataa ma jirto, khiyaali baad isku maaweelinaysaa. Taa halkaasaanu kaga baxanaa. Okay, xaggii hooyooyinkaa loo gelaya, xaggii hooyooyinkaa loo gelaya. Lama kala xanaaqaan maanta. Ha iga xanaaqinayaa, ha xanaaqina. Karbaashka maanta dhinac walba xerta sheekh waa u wadaa. Okay, xaggii hooyooyinka, iyadiioo dab ku baxaya, iyadiioo halaagan, iyadiioo yani qiiqsaa ugu baxaya, iyadii oo dayuuskii loserkii ilmaha ka dhalay uu ka dhaqaaqay, iyadii oo child supportka uu kala qarinayo, ayaa waxaa u soo dhacaya min 1400. Heestani markii 1400 caruuraha la siinaya dadka, oo haddana weliba lacag continua loo qoro ciyaalka, ayaa u soo dhacaya. Food stampkii bay qaar soo cash garaysanaysaa, ayuutooyin ay daycareadii lacagtoodii ku gashay bay soo qaadanaysaa. Habaar qabo kale, habaar qabo kale oo kuwiisii ka soo dhaqaaqay, hadda kuwiisiibu ka soo dhaqaaqa ayay soo xaraysanaysaa. Intii yarayday biirisay ayay brand name ugu gadgadaysaa, marna diyaarada ku saarsaaraysaa. Markaas waxay leedahay: "Ogow halista cadowg iyo hantaaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray." Weer habaarqabihii kaa dhalay kaa cararay ee la siiqaadka ee truckga isagoo saaran, child supportka 10,000 isagoo qaadanaya, oranaya 2000 baan qaatay, 400 lagaaga soo jarayo. Yaad afartii isaga aad ka qaadaysay, kunkii iyo labadii boqol ee daycareka lagaa siinayay, 1400-ee uu Biden soo diray, saddex saddexdii boqol ee hadda la qoray, xoogaagii ayuutada ahaa iyo calaladii aad guriga ku iibinaysay iyo kareemadii la walaaqayay ayaa intaad.